Almanaal Furniture, mudanaha ragga ah ee marwada isjeclaayeen meher loogu xidhay ee loo furay markhaatiga, minankii ay gelayeen qalab lagu mariimo, maqsinada u buuxso, muddo madaxsinkeeda iyo midigteeda yaalaan tuwaaleed muraayad ah oo kabar mug weyn loo qufliyo, maftaaxlo maryihii iyo dharkoo idil iyo dahabka midabka leh midhmidh ugu xereeyaan, miiskiiyo kuraasida lagu cuno, manfaaciga maacuunka biifee inta midabsan qaadee maashee qurxoone isna ay Manaal tii ha u doonan meel kale. Fadhi aad u waaweyn oo maydh samayntuna meerse ugu qoran tahay oo ay maraakiib kaga keentay meel dheer. Almanaal, Almanaal ka iibsada.
Xabiibi qaali, waxaan soo arkay Almanaan, waxaa la keenay alaab qurux badan, tayadeedu sarreyso, 30% qiimo dhimis bay sameeyeen. Markaasaan xabiiba ku qancay, igee.
Macaan, mar haddaad ku istiraxsan tahay, anu raalli baan ka inagey.
Haye, namkeen.
Waalbalna dhaqaashi darwal, meeshaa la isku raacayaan tagnay.
Inay tahay ma dhaafaan, anaa furay markhaatiga. Almanaal, Almanaal Furniture oo looga bartay qalabka guryaha ee tayada quruxda.
Waxay ku samaysay qiimo dhimis 30% ah, taasi oo socon doonta ilaa bisha lixaad dhammaadkeeda. Haddaba aan ku tilmaamo waxay ku taallaa: markaad taagantay idaacadda Radio Hargeysa, raac wadada Xero Awr u baxda. Inta aanad gaadhin wadada cusub ee Aadan Siiro ama Xawaadle dhex martay 150 ka tagta, eeg fooqa kaa qaban doona dhinaca waqooyi. Mogaanin Almanaal Furniture and Carpets. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.